Horta waxay ahayd diyuurad ay samayso dowladda Canada oo la yidhaha Buffalo oo ama Dash 5 la yidhaha. Marka waxay ahayd diyuuradaha xamuulka oo cargoga qaada, ma ahayn diyuurad passenger ah. Marka subaxdii hore ayay waxay qaaday raashiin iyo agab ayay waxay u qaaday ciidamada AU, ciidamada ah oo Soomaaliya ka shaqeeya oo hore loo dhihi jiray ATMIS, ayay waxay u geysay Dhobley. Marka Dhobley markay kasoo laabanaysa oo ay Muqdisho kusoo dhoweyd, xilli gabal gaabana oo 11 saac iyo maaragtay 44 daqiiqo ahayd ama 5-tii iyo 44 daqiiqo oo galabnimo, maqribku soo dhowaa. Marka hal injiina ka damay diyuuradda intaan anaga ognahay oo recordka aan ku hayno markay kusoo dhoweyd Muqdisho. Marka kadib signalkii oo air traffic controllerska ama wiilasha haga signalkii ay la lahayd ayay ka baxday. Markay ka baxday diyuuraddii, marka waxaan qiyaasnay in ay dhacday muddo 5 daqiiqa. Markii aan lahayn waxaa la galaa habraac u degsan dayuuradaha laga shakiyo in ay ciladi qabsatay ama ay dhacaan. Marka baaritaankeennii aan bilownay, kadibna intaan maqribku gelinba 15 daqiiqo gudaheed waxaan ku helnay diyuuraddii inay ku dhacday meel 13 nautical mile u jirta garoonka Muqdisho oo dhinaca koonfurta ah, xeebtana ku dhow. Marka sidaas ayuu u dhacay. Adiga Ilaahay mahadiis, meel population oo dad degan yahay kuma dhicin. Ayadana diyuurad passenger oo rakaab badan saaran yahay may ahayn. Diyuuraddana waxay ka diiwaan gashaneed dalka Kenya oo maaragtay Soomaaliya waxay u joogtay shaqo uun, laakiin diiwaangalkeeda iyo lahaanshaheeda iyo waxaa lahaa nin Kenyana, waxayna ka diiwaan gashaneed waddanka Kenya.
Gudoomiye, markaas diyaaraddu ma badday ku dhacday mise berrigay ku dhacday?
Waxay ku dhacday meel badda qiyaastii u jirta 1 kilomitir u jirta oo bacaadka oo baddu samayso oo buurka meeshaas ayay ku dhacday oo badda ma gelin.
Markaas inta hadda aad ogtihiin xogaha, ma cilladda enjiinka ama matoorka diyaaradda ayaa sababay dhicitaanka mise cillado kale ay ku yimid oo dhanka hawada ah?
Horta shilalka dayuuradaha lagama hor dhaco oo maaragtay waxaa keliya oo xaqiiqda ogaan kara markii la akriyo bokisyada dayuuradda saaran oo flight data recorderka iyo black boxka. Markii la akriyo kadib unbaa baaritaankaas ayaa laga hadli karaa, laakiin ilaa hadda intaan ognahay oo pilotku noo sheegay markuu kusoo dhowaanayay magaalada Muqdisho, uu noo sheegay inuu hal injin ka damay. Intaas un baan ognahay oo macluumaad oo haynaa. Marka wax ka dheeriya waxay kusoo bixi doonaan, insha Allahu tacaala, baaritaanka oo hadda socda.
Ilaa imise qof ayaa saarnaa markay ka soo kacaysay dhinaca Dhobley Muqdisho soo socotay? Dadkiise waa wada geeriyoodeen miya?
Waxaa saarnayd shan qof oo ah shaqaalaha diyuuradda oo pilotyaashii iyo injineeradii iyo load masterkii isugu jira ayaa saarnaa. Marka shan qof oo shaqaalaha diyuuradda ah oo keliya ayaa saarnaa. Diyuuraddana waxay ahayd diyuurad xamuula. Nasiib darro, shantii qofba maaragtay way ku geeriyoodeen shilka.
Marka shanta qof dhalashadooduba waa Kenyaan miyay ahayd mise dad kale oo dalal kale ka soo jeedaa ku jiray?
Maya, shanta qofba waa Kenyaan, maadaama ay diyuuraddu ahayd diyuurad Kenyaana. Marka shanta qofood oo shaqaalaha ahayna Kenyaanay ahaayeen.
Shilkan hadda ugu dambeeya diyaaraddaas dhacday maahee shilal ka horreeyey oo waxaa la maqlaya diyaarado ka baxay dhabbada ay diyaaradu ku ordaan iyo kuwo kale oo cilladi saas oo kale ugu timid. Marka maxay tahay waxyaabaha ugu badan ee sababa in shilalka noocan oo kalea diyaaradaha ee ka dhaca Soomaaliya?
Walaa aad baa u mahadsan tahay. Horta Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada adduunka ugu shilalka yar. Haddii aad gasho websiteyada oo shilalka dayuuradaha record gareeya, haddaad gasho, waa Soomaaliya waa wadamada ugu shilalka yar. 2024kii, alxamdulilah, wax shilay Soomaaliya kama dhicin. Kenya dhowr xabaa ka dhacday. Marka Soomaaliya wadamada ugu shilalka yar ayay ka mid tahay. Dayuurad Soomaaliya keligeed ku dhex xiran oo Soomaaliya keligeed ka dhex duushaana ma jirto. Dayuuradaha Soomaaliya ka duulaa badankood 90% waa dayuurado ajaaniba oo wadamo kale oo adduunka ay soo diiwaan geliyeen. Marka iyagaas waxay ka howlgalaan oo ay u duulaan wadamadii ay ka diiwaan gashanaayeen oo wadamo ajnabi ah. Marka dayuuraddu si ahaanteeda way caafimaad qabtay markii ay duulaysay oo garoonka Muqdisho ay ka duulaysay. Maalmo un ka hor ayay waxay kasoo laabatay dayactir oo waddanka Kenya ay kusoo samaysay. Marka Kenyayna u duushaa markay dayactir u baahato. Marka waa cilad uun timid oo aan dhihi karno maarata waa cilad ku imaan karta diyuurad kasta oo adduunka ka duusha. Laakiin wixii sababay Iyo wixii dhacay iyo wixii khaldamay waxaan ka sugaynaa baaritaanka. Hadduu ilaa yidhaha baaritaanka u dhaafaynaa. Mar dhowna waxaa soo bixi doona baaritaanka horudhac ahaa muddo hal sana ah sida sharcigu qorayana. Waxaa la rabaa baaritaanka riboodkiisii ama warbixintiisii ugu dambeysay inay kusoo baxdo, laakiin mid horudhaca oo qiyaas fiican bixin karta ayaa soo bixi doonta hadduu ilaa yidhaha.